Waxaa la yidhi dadku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: kuwo ku dhiirigeliya, ku garab istaaga, sidoo kalena gacanta ku qabta marka aad tahay mid u ooman helidda cid ku garab istaagta, kuu noqda rajo iyo shamac aad iibsatid maalmaha madow ee noloshaada, dareemaya dareenkaaga, tixgelinayana baahidaada, sidoo kalena kuu noqonaya buundo aad ugu gudubtid nolosha aad ku taamaysid, iyo kuwo hamigooda noloshu uu yahay dilidda rajadaada, daminta iftiinkaaga, la dagaalanka yoolkaaga iyo ku beeridda qalbigaaga dhammaan nooc walba oo ay leedahay cabsidu, si aad u noqotid mid dabran oo aan awood u yeelan koritaanka sallaanka dheer ee nolosha, rajadooduna tahay inaad noqotid mid wehel kula noqda marinka qaraar ee guuldarrada, ama ay kuu diidaan gaaridda meesha ay gaareen. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan uga hadlaynaa sida dhaqan yar uu sabab ugu noqon karo beddelidda nolosha qof dhan oo ka rajo dhigay nolosha. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Mar dhexdana waxaa jiray arday dhigan jiray iskool. Wuxuu ahaa mid ku suman caqli yaraan, sidoo kalena ay ku eegi jireen dhammaan ardaydii fasalkiisu indho liiditaan iyo jeesjees ku dheehan yahay, heer uu aaminay inuu yahay caaqiba beel aan waxba kusoo kordhin karin fasalkiisa. Waxayna u noqotay aamusnaanta iyo afgaabnidu sumad uu kaga gabado ka qayb qaadashada dhammaan dhacdooyinkii fasalkiisa. Sidii uu nolosha cabsida iyo kelinimadu ku dheehan tahay uu ugu noolaa, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu maqnaaday macallinkii fasalkiisu, booskiisana uu buuxiyey macallin aan horay wax uga dhigi jirin fasalkiisa. Wuxuu bilaabay qoridda iyo sharaxaadda casharka. Sharaxaad kadib wuxuu su'aalo weydiinayey ardayda, wuxuuna si kadiisa su'aal u weydiiyey ardaygii aan kor kusoo sheegnay. Wuxuu si cabsi iyo kalsooni darro ku dheehan tahay uga jawaabay su'aashii, laakiin waxaa hal mar fasalka isqabsaday qosolka ardaydii asxaabtiisa ahayd. Macallinkii oo ay ka muuqato layaab iyo isweydiin uumaankiisa ku weydiinayey sababta qosolkan keentay ayaa garowsaday in ardaygaasi uu xambaarsan yahay culays da'diisa ka weyn, isagoo indhaha ardayda ka akhristay inay ka aaminsan yihiin arday doqon ah oo aan caqli badan lahayn. Markii ay dhammaatay xiisaddii, ardaydiina ay baxeen, ayuu macallinkii u yeeray ardaygii. Kadib waraysi kooban, wuxuu garowsaday inuu dareemayo kalsooni darro uu ku qabo naftiisa, taasi oo ay sababtay hadalladii iyo jeesjeeskii joogtada ahaa ee uu kala kulmayey ardaydii asxaabtiisa ahayd. Kadibna si uu ugu soo celiyo kalsoonidiisa, wuxuu ugu qoray warqad dhowr sadar oo gabay ah. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Usoo xifdi gabaygan sida magacaaga, hana u sheegin ardayda kale." Maalin kadib waxaa dib la isugu soo noqday fasalkii, wuxuuna macallinku ku qoray sabuuradda gabaygii uu shalay u qoray ardayga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sharxo kuna celceliyo muddo kooban, kadibna wuu tirtiray. Markii uu tirtiray wuxuu weydiiyey ardaydii: "Yaa xifdiyey gabaygii aan hadda ku qoray sabuuradda oo dib ugu celin karaya?" Dabcan ardaydii oo dhan way aamuseen, maxaa yeelay waqti badan oo ay ku xifdiyaan ama ay kuba fahmaan macallinku horay uma siin, taasoo mustaxiil ka dhigtay inay xifdiyaan. Muddo yar kadib waxaa gacanta si xishood iyo noqnoqosho ku jirto u taagay ardaygii uu shalay macallinku sida sirtaa ugu qoray gabayga. Dabcan sida aad ku fakaraysid, daawade, ardaydii mid walba wuxuu bilaabay inuu hoos u qoslo, iyagoo aaminsan in waxa ay iyagu xifdin waayeen aysan macquul ahayn inuu isagu xifdin karo. Laakiin wuu akhriyey, wuuna dhammaystiray, taasoo layaab iyo filan waa ku noqotay qof walboo fasalka joogay. Macallinkii wuxuu bilaabay inuu ammaano, wuxuuna ardaydii faray inay u sacabiyaan, iyagoo aad ula yaaban, rumaysan la'na inuu awooday xifdinta waxa ay iyagu awoodi waayeen. Wuxuuna macallinkii ahaa mid maalin walba tallaabadaasi sameeya. Wuxuu si qarsoodi ah u siin jiray casharka beri, isaguna wuxuu ahaa maalin walba ardayga keliya ee fasalka loo sacabiyo. Waxaa kobacday kalsoonidii uu ku qabay naftiisa, wuxuuna yeeshay dhiiranaan iyo geesinimo baaxad weyn. Waxaa kobacday aqoontiisii iyo falcelintiisii fasalka. Wuxuu garowsaday inuu awood u leeyahay inuu la tartamo ardayda kale ee fasalka ku wehelisa, uuna ka babadin karo, waana tallaabooyinka uu ku guulaystay xaqiijintooda, isagoo noqday mid garowsada inuusan ahayn doqon aan caqli badan lahayn sidii uu ugu yeeri jiray macallinkiisii hore. Kalsoonidii iyo dhiiranaantii uu yeeshay waxay ka dhigtay mid xaqiijiyo guulo isdaba joog ah. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu sarraystay fasalkiisa imtixaanka. Wuxuu ka qalinjabiyey iskoolkii, wuxuu bilaabay jaamacad, wuxuu qaatay master, wuxuuna bilaabay diyaarinta darajada ugu sarraysa waxbarashada ee PhD-ga. Waa hubaal, daawade, inay tahay sheekadani mala awaal, laakiinse waxaa xaqiiqo ah.
Inay ka turjumayso waaqaca adag ee dhallinyaradeenna. Badana inta haldoor ee jeesjees iyo qosol micno aan lahayn aan ku duugnay haldoornimadoodii. Badanaa inta hiibo ee aan aasnay iyadoo aan weli dhalan. Badanaa oo badanaa inta maanta dhallinyaro derbiyada iyo jeelasha u jiifta dhaqamo aynu inagu sabab u ahayn, sidoo kalena aynu ka dhignay kuwo aamina inaysan wax qiimo ah ku dhex lahayn bulshadooda. Imise arday baa maanta sida ardaygaasoo kale la ildaran dhaqamada guracan ee asxaabtooda, welina aan nasiib u yeelan helidda macallinkii garab qaban lahaa sida macallinkaasoo kale? Ogsoonow daawade in rajada iyo iftiinka yar ee aad u ifisid qofka rajo dhigay nolosha, waayeyna kalsoonidii uu ku wajihi lahaa maalmaha iyo duruufaha adag ee ay noloshu leedahay, ay kun jeer ka qiimo badan tahay inaad siisid dhammaan hantida taalla adduunka oo dhan.